Wareegta ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland oo lagu yaraynayo xanuunka safmarka ee COVID-19. Raaca ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa u dhignayd sidan: dhammaanba imaamyada iyo mu'aadiniinta masaajidda waxaa lagu amrayaa inay xidhaan afsaab. Dadka masaajidda ku tukanayna ay ku amraan inay xidhaan afsaab. In qof kasta oo ku tukanaya masaajidka uu soo qaato sijaayadiisa. In ugu yaraan 1.5 mitir la kala fogaado safafka salaadaha. Inay xilliga salaadaha faralka ah ay kusoo koobaan 25 daqiiqo oo aanay ka badin karin. In laga bilaabo 10-ka bisha 10aad 2011-ka ay xidhmaan dhammaanba musqulaha iyo meelaha laga weysaysto ilaa amar dambe oo wasaaradda ay ka soo baxayso. In masaajida loo furo daaqadaha iyo albaabada. In bulshadu ay kusoo weysaysato guryahooda iyo mehradahooda. In dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada u gaarka ay ku tukadaan guryahooda. In qofka leh calaamadaha u eg coronavirus aanu imanin masaajidka ee uu ku tukado hoygiisa amba meheradiisa. In imaamyada masaajiddu ay ducada Qur-aanka salaadaha faralka ah inoogu duceeyaan dhibaatada xanuunka safmarka ee COVID-19. Masaajida u hogaamsam weyda habraaca masaajidda waxaa loo aqoonsanayaa inuu masaajidkaasi yahay dhiirigelinaya fiditaanka xanuunka COVID-19. Fulinta iyo dabagalka arrimaha waxaa leh Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddoomiyaasha gobolada. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu kusoo labakacleeyey iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey oo xanuunka COVID-19 uu yeeshay weji saddexaad, taasi oo ku baraarugsanayn bulshada ku dhaqan.